Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin lee nabad waarta iyo nolol qiiba leh. Intaa dabadeed, Soomaaliye, laba kasta ama laba maado oo kasta marka laysku daro waxay soo baxaan wax kale. Ujeedka la yskugu darayaahina waa in ay wax kala soo baxaan, waa in ay ka guuraan wixii ay ahaayeen. Markaa cidda isku daraysaahi labadaa maado waxay doonaysaa inay ka hal abuurto wax kale, hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiinba. Oo waxyaabaha sida loo aan ka soo qaadno nuclearka oo kaleto, waxa la isku dardaray. Aan ka soo qaadno caanaha iyo biyaha, marka la isku darayo ujeeddo kale laga leeyahay, barax. Waxaa la rabaa in laga raro wixii ay ahaayeen waxaas. Sidaa darteed marka la isku daro laba maado, waxaa looga dilaya, marka la isku darayo ujeeddo kale laga leeyahay, oo waxaa la rabaa in laga soo saaro wixii ay ahaayeen oo maado kasta ay ahayd wax ka duwan, wayna soo baxaan hadhow oo wax kale soo baxaan. Waxaan uga dan leeyahay, waxaan dhegaystay nin la baxay xisbiga, inuu yahay hoggaanka xisbiga Tala Ku Nool. Ninkaa marka horeto aan horta idiin sheego oon idin xasuusiyo si aynu isula jaan qaadno. Waa ninkii oran jiray calanka Soomaalida ama loogada Soomaalidu, calanka Soomaalida inay ahayd. Haa, calanka iyo loogadu labaduba waa muxuu ahaa, waa wax diinteenna kasoo horjeeda oo waa calaamado Kristanka iyo Talyaaniga iyo waxba laga soo minguuriyey. Adigu ujeedooyin noocaasa ka hadli jiray. Waa ninkii dhalinyarada ahaayee magta loo haysan jiray ee laharaadii Muqdisho wax ku dilay. Waa ninkaa taqaanaane afar naagle, qaar shan naagle mise afar, ha, afar naagle rag baa dad baa u yaqaana. Waa ninkaa wey, waa nin walaalkeeya Soomaaliyeed, Hawiye ah, Habar Gidir ah, Saleebaan ah. Waa reference haddii aan dad rabto inaan ku siiyo la tacaarufo. Waxaan dhegeystay ninkaas oo la wareysanayo, magaciisa waa ka xumahay in aan ilowsanahay, waana qiimay laakiin waa ilowsanahay. Cabdiraxmaan mu ahaa, Cabdirasaaq mu magacasaas u lahaa. Waxaan haddaba doonayaa ee la odhan jiray waa baxsan, halkaa inaan isla fahanay baan u malaynaya. Waxaan dhegeystay markaa iyadoo la wareysanayo oo uu ka soo baxayo muuqaal. Waxaynu ka dhimanay marka, sidaad ogtihiinba, wariyayaashan ka dhimanay, oo wariyayaashii Soomaalidu ayaan darro waxaan haysata saxaafadda ah oo aad waxaa u yar dadka hibada u leh wariyanimada ama saxaafadda, aad ay noogu yaryihiin. Way burbureen. Markii ay burbureen, aan burburnay, wax walba ay naga burbureen, ma aha waxa weli soo kabsaday saxaafaddu. Sidii loo waa la billiqaystay, cid walibana microfoonkaasi ku dhigtay, anna way kale ku socotaa. Marka su-aalaha dadka anfacaya ma weydiin karaan wariyayaasha hadda jiraaye qofka ay wareysanayaan, oo aqoon la-aanta iyo hayba la-aantaana keenaysa. Marka dadku waxay hadalka ka dhergaan oo qofka iyo ujeedkiisa laga dhergaa markii wariyuhu ka soo saarayo. Ma haysana marka wariyayaasheenu aad bay babo iyo weliba dhinaceena koonfurta waxa ugu sii daraatee, dhinaca koonfurta ha ugu sii daraatee. Waxaan doonayaa marka waraysigan laga waraystay ayuu wuxuu yiri, wuxuu isku qasay. Waxaan doonayaa marka laba, waxaan ku yiri laba maado oo kasta oo la isku daro waxbaa looga dan leeyay, waxaana laga soo saaraa wixii waxaan ahayn. Wuxuu midaynayaa marka LGBT ko LGBT haddii leeyahay aqoon la-aanta baarlamaanka iyo siyaasiga Soomaaliya, la dagaalka Shabaab ee ay la dagaalamayaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maanta Shabaab ama khawaarijta, diyaaradaha weeraraya ee ay nagu kaaliyeen Turkiga iyo Maraykanku ee weeraraya khawaarijta.
Intaba wuxuu ka dhigayaa xaaraan. Marka wuu maldahaya, marna waaba tufaya, toos uu tufaya. Wariyuhuna ma ahan wariye maxaad uga jeedaa see dabageli kara oo wixii dadka u wada bayaarin kara oo dadka aan aqoonta badan lahayn si ay u fahmaan. Anigu waxaan fahmi karaa markuu hordhaceeda, kelmadda hordhaceeda ayaan fahmi karaa tan wuxuu ku dhamaystiray, sababtoo ah waxaanay qof weyn oo fahmi kara, yaqaanana dadka noocana, dadka sida walaalkay u samaysan yahay, dad badan oo u samaysan, waayo badan usoo joogayo, cimri ku filan oo jaamacadeed. Cilmigu yani cimrigu waa jaamacad, wixii Ilaahay kugu dhaliyana waa ziyaada. Wuxuu markaa leeyahay dimuqraadiyadda, la dagaalanka Al-Shabaab ama khawaarijta, LGBT-ga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu u xaaraan. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhegaha dadka la luminin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku luntay fikirka khaldan ee alla ka fogaanshaha diinku tilmaanka ah, dilka shacabka Soomaaliyeed ee diinku tilmaanka ah, burburinta hantida ummadda Soomaaliyeed ee cibaadada ah, laynta caruurta Soomaaliyeed ee islaamnimada ku dhalatay islaamka ah ee cibaadada ah, isqarxinta shaksiga muslimka ah ee cibaadada ah. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku tukan maayo qofka isqarxiya. Haddana iyagu diintii ay nooga dhigeen shaydaan, Shabaab, khawaarij, ay yidhaahdeen waa inaad isqarxisaa saad Ilaahay ugu dhawaato. Ma aha in caruurta iyo dadka maanka gaaban lagu sabaaleeyo oo khalad, taasaan uga soo horjeeda, oo khalad geliyo ama qalqal geliyo dadka Soomaaliyeed ee qaarkood mabaadi'daas aamineen ah. Ilaahay diintiisa wuxuu yidhi waa in wixii Sooba ka dhacay oo kaleeto cibaado laga doono. Marka wuxuu yidhi Macawisley diin ku dagaalami mayaan, diin ku dagaalami mayaan. Waa been, sababtoo ah dimuqraadiyadda ayay u dagaalamayaan. Halkuu geliyo eg, halkuu geliyo mugdi buu gelinaya. Waxaan leeyahay marka, muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, wargaal maxasta kugu dhowra ood magansataa dhaama. Diyaaradaha Maraykanku waa run, cibaado iyo diin u dagaalami mayaan, laakiin caruurteennii, hooyooyinkeenii, aabbayaasheenii, culimadeennii, ciroolaheennii, dhallinyaradeenii waxay Sooba ka dhacay gumaadka noocaasa ninka ummadda Soomaaliyeed ku wada, ciddii la dagaalantaahi waa cid la kaalmaysan karo, oo cid la kaalmaysan karo. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaas ah, wargaal maxasta kuu dhowra oo aad magansataa dhaamo. Cid kasta oo ka hor imanaysa, cid kasta oo nagu garab siinaysa, gaal iyo muslimba, badbaadinta hooyadeenna, caruurteenna, ciroolaheenna, diinteenna ay weerarka khawaarijta ku yihiin, cid kasta oo nagu garab siisaahi waxay nagala shaqaynaysaa cibaadadeenna, sababta oo ah waxaan u kaashanay nafteenna inaan ka badbaadsanno oo keliya kuwa waxaa sameeya. Ilaahayna ma oran cidda waranka ka qabata ama qofka ku dilaya disha qofka ega ma kaalmaysan kartid. Ilaahay ma dhihin iyadoo oo lagu dilayo qofka kula dila, cadowga kula dilaya, qofka gacanta ka qabta ama waran ku dhufta qofkii ku dilaya, Ilaahay kama dhigin xaaraan iyo dembi. Hadday jirto aayad odhanaysa qofka muslimka ah, caruurta muslimka ah, waayeelka muslimka ah, culimada muslimka ah, Culummada muslimiinta cadowga dilaya, cadowga dilaya, cadowgii dila waa inay ka fogaadaan, waa inay sharaystaan aayad iyo xadiis leh. Qofka keenaa tayda jebiye. Gaalada ha kaashanina, haa, laakiin laguma sifayn karo. Waxaan islahayn layskuma sifayn karo. War Shabaab waxay noo geysatay waynu ognahay, war wixii nagu dhacay waynu ognahay, war wixii Sooba ka dhacay waynu kula ognahay. Soobee wixii ka dhacay ka falcelinteeda aan ka falcelinayo, cidda aan u kaashado, haddaan cid u kaashado, gaal iyo islaam, haddaan cid u kaashado inaan iska dhiciyo, miyaan dambaabay? Ma dembi baan ku jiraa? Haddaan diintayda difaacayo, haddaan diintayda difaacayo, cid kasta oo aan u kaashado maxaa xaaraan ka dhigay? Duruufta ma xaaraan ba? Duruufta baktigaa lagu fasaxay marka aan laga maarmayn baktiga inaad cunto. Ma Ilaahay ka caqli badan yihiin marka? Ma wax ma yuu yahay ujeedo kale ka leeyihiin. Waxay rabaan inay isku qasaan wax aan islahayn si ay u soo baxaan wax kale. Sidaa darteed waxaan leeyahay, yaan laydin jahwareerin. Khawaarijtu waxay cadaabta geynayaan dad badan, sida kuwa isqarxiya. Waxay cadaabta geynayaan cid kasta oo la shaqaysaa, waayo waxay kala shaqaynayaan camalu shaydaan. Waxay kaloo kala shaqaynayaan beeninta diinta Ilaahay ama khaldidda, qalloocinta, khalad ku fasiridda diinta Islaamka ee xikmadda. Sidaa darteed waxaan ku farayaa shaqsiga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan farayaa in ay kuwa shaydaanka la jooga ee Shabaab ka soo baxaan si aysan cadaabta Ilaahay u gelin oo ay aakhiradooda badbaadsadaan. Waxaan idinkugu dhaaranayaa Ilaahay in aanu fasixin wixii Sooba ka dhacay iyo meelo badan oo kale. Cid kasta oo taasoo kala samaysa inay cadaabta gelayso. Kii isku qarxiy inuu cadaabta gelayo, Ilaahay waa badbaadin karaa, laakiin wixii dadka uu kula ballamay Ilaahay abuurtay waa sidaa wey. Cadaabta waxaa lagu galana uu Ilaahay ugu sheegay, wixii jannada lagu gelayana uu sheegay. Waxaan idinkugu dhaaranayaa inaan taas jannada lagu gelayo. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wixii Sooba ka dhacay, qofkii geystay camalka noocaas ah in uusan Ilaahay odhan jannaa lagu gelaya, laakiin wuxuu yidhi cadaabtay ku gelaya, weliba way ku waarayaan. Sidaa darteed munaafiqiintu yaysan idin qaldin. Ka soo fogaada cadaabta aakhirada, ka soo fogaada ka been sheegidda diinta Ilaahay. War Ilaahay ha u gefina. Isaga ninkaa waxba odhan maayo, Allaha soo hanuuniyo wax ka badan odhan maayo, laakiin waxaanu isku haysanaa dadka Soomaaliyeed. Walaalkay inaan anigu si gooniya ugu wax inaan jawaab siiyo macno badan oo gooniya ma laha, laakiin inaan dadka ka badbaadiyo ayaan usoo galay. Fikirka noocaasa iyo dadka inuu qaldo oo uu iskugu dara laba si ay usoo baxaan wax kale oo LGBT oo xaaraan ah oo ah adduunkana ku ceeb ah, aakhirana ku cadaabo, xawayaanka wax ka hooseeya oo dhaqan shaydaan ah, iyo dagaalka ajirka laga raadinayo ee jihaadka ah ee khawaarijta lagu qaaday in uusan midayn, inaysan dadka u midoobin, inaysan iskugu mid noqon, in dimuqraadiyadda waxaan rabaa yani inuusan qaldin. Haddaba waxaan rabaa dadka ku fakera diin Islaam dowladda kuma fadhido yiraahda ama xukun islaami ah ma jiro. Waxaan rabaa inaan mid idhaahdo: anigu kuma qanacsanin, anigu Daahir ahaan kuma qanacsanin qaabkan aan dowladnimada aan ku dhisnayn shuruucda islaamiga ah, oo waxaan rabaa in dowladdayda iyo dastuurkaygu uu noqdo mid islaami ah baan doonayaa. Laakiin hal shay iga hoo, Maanta awoodda noocaasa ma leenahay? Waa inaan marka ugu horreysa labada fallaarood ee nagu mudan mid iska siibnaa. Waynu u dagaalami doonaa shacabka Soomaaliya haddaynu nahay in aan dastuurkeenna noogala dhiga kan aan leenahay oo kan islaamiga ah. Waa sidaan rabno, waa sida fiican. Anaa raba, waan idinkugu dhaaranaya oo la magaciyo, wallaahi taasaan jeclahay. Laakiin maanta cidna kuma eedayn karo. Waxaan ogahay meesha aan joogno, sida aynu nahay baan ogahay. Waa taasi, waa inagoo nidhi maanta aynu Etoobiya iyo Kenya inta ku duulno dalkeena kasoo ceshano. Duruuf baa naga hakinaysa. Sidaa darteed war heer la isla xisaabtami karo horta waa inaynu gaarraa nabadeed, horumareed. Dadkeena waa inay salka dhigaan. Labada fallaarood ee nagu mudan waa inaynu mid iska siibnaa, weliba tan salka iska siibnaa. Waa inaan salka dhulka dhignaa, dabeetna aanu gaarno heer aan ula xisaabtami karno, muxuu ahaa, dadka aan ula xisaabtami karno hay-adaha dowladda, ilaa annagaa dalka iskale oo dowladda iskale. Maanta Xasan Sheekh maxaad kula xisaabtantaa? Maxaynu la xisaabtanaa? Waad ogtihiin oo waxaynu lix dowladood oo lix madaxweyne, lix dastuur, lix dal, lix dowladood. Waad ogtihiin oo wada dowlad, waad ogtihiin oo wada madaxweyneyaal, waad ogtihiin oo waa wada haddii wada dastuuray kala leeyihin. Waad ogtihiin oo mid mid inuu gudbi karo kalama awood yaraa, mid waliba wuxuu aniga ima imaan karta hadduu doono, mid yani heer ka marayna. Sidaa darteed waa in aan u dagaalanaa horta, waa in aan u dagaalanaa sidii aan dowlad ku yeelanahay. Yaan laydin qalqal gelin, yaan laydin wareerin. Xasan Sheekh oo aan aaminsanahay inuu yahay tuug alla ka furtay, waa in aan garab istaagnaa annagoo dhaliilayna oo aan de qarinayn wax uu samaynaya, waxa uu ku faanayo inuusan isagu lahayn, oo ah ciidamadan la dhisay ee Khayrka soo dhisay. Haddii Alle idinkeeda leeyahay, kacdoonkan shacbiga ee haddii Alle idinkeeda leeyahay Hiiraan ka bilowday iyo ciidamadii Khayrka soo sameeyey oo dagaalkii la galay dowladdii, inuusan ku waxaan ku faray inuusan saxayn, waa ognahay, run ay beenaale yahay waa ognahay. Laakiin maxaan rabnaa hadda? Haddaan anigu waxaan dadka adigu soo horjeeda, dhaqanadiisa ka soo horjeeda, lakin haddii maanta la yidhahdo see la yadaaro, ha sii joogaan leh 40 sano ha sii joogo, sababtoo ah waxaa iga markuu meesha ka tago waxaa meesha ka baxaya badan. Yacni khasaaro lama siista khasaare kale. Haddii isaga meesha ka tago, meeshii aan isdillo oo maaragtay isaga meesha ka saaro, waxaan eegaya oo waxaan Farmaajo ku diiday, oo ahaa qalqalgelinta dalka, danaysigii qalqalka dalka keenay ee aynu ku signay mar kale inaynu 91-ka ku noqono haddana. Marka aynu gaaro heer aynu waxaynu rabna qaadan karno, laakiin horta aan u dagaalano sida aynu ku gaarno salka dhulka, sidaan ku dhiganay aan u dagaalano. Taasay noo taallaa imika, taasaynu maraynaa. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Yaan laydin qalqalgelinin LGBT iyo haddii lay ku reer dimuqraadiyad iyo muxuu ahaa feminist iyo dagaalka lagula jiro khawaarijtu shughul iskuma laha. Khawaarijta inaynu la dagaalamahay waa wadaniyad, wadaniyaduna waa cibaado waana jihaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.